Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Muumin Xasan Bare, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, halkan nagula fadhiya isagoo matalaya madaxweynaha iyo xukuumadda dowladda Jabuuti, golaha wasiirada Soomaaliya, xukuumadda, golaha xukuumadda Jabuuti, xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, wufuudda nooga kala timid dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, dowladda Kenya iyo dhammaan qof walba maqaamka uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta intaanan u galin kelimadeeda kooban, maadaama waqtiga dheer yahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo nala joogtay oo shirkan kasoo qayb gashay Wasiir Khadiija Diiriye oo aada u xanuunsatay, xalayna lagu qalay isbitaal ku yaala magaaladan, inaan faatixada u marnay Ilaah inuu caafiyo. Kelimadii ugu muhiimsanayd waxaa yidhi walaalkii Cabdikariin Xasan Jaamac oo soo dhaweynta asaan la wadaagayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda, shacabka Jabuuti iyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay inuu shirkan si habsami ah noogu qabsoomo. Waxaan rabaa oo anoo ku hadlayaa magaca maamulka Heritage inaan iftiimiyo Heritage waxay qabanaysay, waana loo soo koobay. Hadda waxaan u fadhina waa madashii aragti wadaagga. Halku dhigga Heritagena wuxuu ahaa "Horseed umaanka hago, horseed umaanka hago". Madashan waa madashii toddobaad. Waxaa fadhiya halkan caqligii dadka Soomaalida ah. Waxaa noolaga fadhiyaana waa annagoon isu sheegayn hadda duruufta Soomaaliya ka jirta oo ay ugu horeyso fursadaha qaaliga ah ee na hor yaalla maanta, oo ah dowlad Soomaali oo la aqoonsan yahay oo soo ceshatay heybadeedii dowladnimo oo laga qaaday cunaqabatayntii hubka, oo kusii faafaysa Geeska Africa, oo loo ogolaaday inay qayb ka noqoto East African Community, oo laga cafiyey deyntii. Mustaqbal iftiimaya ayaa meeshaas ka muuqda. Dhanka kale markaan fiirino, waxaa muuqata caqabado markaad ka bilowdid Looyacadde ilaa aad ka tagtid xuduudka dhankiisa kale. Annaga markii uu shiray boardka iyo managementiga sanadka horraantiisii, sanadka dhammaantiisii, sanadka hore, waxaa noo muuqatay inaan luqadda Soomaaliga ah aan ka hadalno sanadkan oo aan sidii loo horumarin lahaa luqadda Soomaaliga aan culays ka saarno. Bishii March ayaan isu nimid. Markaan aragnay caqabadaha dalka ka taagan ee amni darrada ah, ee colaadaha ah, waxaa noo soo baxday in aan dib u milicsanno hanaankii heshiisiinta ee soo bilowday markii dowladda dhexe ee burburtay kadib, iyo ayadoo lagu guulaysan waayey 13 shir, kadibna shir lagu qabtay Carta lagu heshiiyey. Shirkaas heshiiska ah oo Soomaalida ay ku heshiisay dhammaystirkiisii inaan fiirino ayaa noo soo baxday. Marka shirka oo ku saabsan in dhab loo heshiiyo, oo heshiis waa jiraa, in la kobciyo dhab heshiisiinta Soomaalida laga dhabeeya meel kastay joogta. Soomaalidii isla joogtayna waxay isku haysataa dhulka, kuwii maqneedna waxay isku haystaan social media. Marka waxaana laga rabaa caqliga Soomaaliya maanta meeshan uu ku kulansan yahay, siyaasiyiintana inay intoodii ka timid meelaha fogfog, inta meelaha dhow ka timid, ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta Somaliland ee Khaatumo ka timid. Fursadaan idin siinay, is arka, si gooni gooni isu arka, hoos u sheekaysta. Xalkii Soomaaliya Soomaali gacanteeda ayuu ku jiraa. Waxaa la kala doorsiiyey dadkii magacan bixinayey heshiisiin, dib u heshiisiin, waxay ku soo koobantay dhab u heshiin. Waxaa noolaga fadhiya waxaa weeye inaan keenno caqli ka duwan caqliyadii hore ee qaybta ka noqday meesha maanta aan taagannahay. Haddaan Soomaali nahay, haddaan dibad iyo guda joognaba, in caqliga halkaanu fadhiyaa, caqligaas intii la maalo la keeno aragti Soomaalida ee uga baxdo dhibkan joogtada ah. Waxaan kaloo rabaa inaan iftiimiyo, sida uu sheegay guddoomiyaha boardka, in cilmi baaris aan ka dalbanay dadka Soomaalida, dadkan Soomaalida ahna khubarada ah. Waxaa ka soo jawaabay 51, waxaa la qaatay 35 oo soo buuxiyey shuruudihii loo dhigay. Ayagana cilmi baaristaas waxay ku soo bandhigi doonaan berrito sideed fadhi oo kala duwan.
Oo afar subaxdii bixi doona, afarna beri bixi doona. Hadduu Alla yidhaahda, maanta markay inoo dhamaadaan khudbadaha ay inoo jeedinayaan madaxda, waxaa xigi doona dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah in ay ka hadlaan, soo bandhigaan fikirkooda, u soo wada bandhigaan dadka halkan isugu yimid. Waxaan rabaa ugu dambeyn, waxaan soo daabacnay cilmi baarisyadii aan hore u suubinay qayb ka mid ah, waa yaallaan bannaanka ay yaallaan. Waxaan ku talinaynaa, hadduu Ilahay yiraahdo, idinku bogaadinaynaa weliba inaad cilmi baaristaas ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Annaga waxaan isweydiinaa mar kastaba culeyskan haysta oo ah mid dhaqaale, mid waqti, mid duruufo adag, laakiin waxaan xaqiiqsannahay idinka culayska idinku soo dhacay oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha oo shalay subax safar siduu ugu istaagay xalay yimid. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin safarka dheer aad soo gasheen, sida aad noo soo qaabisheen, sida aad nooga aqbasheen. Annaga naftirkeenana waxaan ictiraafsannahay gaabis inuu jiro oo ah 30 milyan Soomaali ah ayaa intooda badan inay yimaadaan rabaan. Awooddeennana waa xadidan tahay oo sida muuqataba meesha ugu weyn oo Jabuuti aan kulmi karno hoolkan waaye. Sida uu sheegay Ustaad Cabdikariin, 250 qof aan casuulnay annaga. Waxay kusoo gabagabowday waxaa Jabuuti xaadir ku ah 369 qof oo bannaanka ka timid. Reer Jabuuti 100 qof ay keeneen, boqolkaa lagu soo daray 400. Sheekh Cabdikariin uu ogaa nambarka waa ka badan yahay, 600 oo qof waaye dalka halkan fadhiya. Marka intaasoo qof xalay saaka ugu dambeysay tigidhaa la dirayay. Saaxiibaday waxay ii sheegeen, ii soo direen saaka 16 qof tigidh in loo diray oo jihooyin kale nooga yimid, saaka loo diray oo galabta nagu soo biiraya. Waana ku faraxsannahay culays inaan qaadno. Maxaa dhacay? Waxaana laga sugaya ayaa weyn. Waxaan aaminsannahay hadafka Heritage loo asaasay 5% inaan buuxinay ma aaminsanin, duruufaha aan soo marnay markaan fiirino iyo meesha aan marayno. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga fadhinana waxaa weeye ganacsato, culumo, aqoon-yahan, dhalinyaro, dadkii saameynta ku lahaa bulshada ayaa fadhiya. Soomaalida khaasatan social media way fadhiyaan. Waxaa laga dalbanaya waxaa waaye, wal intaad is aragtaan madaxda Soomaalida waa fadhisaane, waa fadhiyaane, intaad waraysataan waxa social media waxa Soomaalida runta ka turjumaya ma aha. Ayaga ha la waraysto, ha laga qaado dadkaana dadkii Ilaahay ahlul xal wal caqdiga ahaaye, ama cilmi ha ahaato ama caqli ha ahaato ama mas-uuliyad siyaasad ha ahaato, inaad waraysataan Soomaalida. Aniga waxaan aaminsanahay dadka fiican inuusan Ilaahay abuurin, laakiin waxaan la'nahay hoggaan dadka tusiya wanaaggeenna iyo dad ka turjuma Soomaalida dhab ahaanteeda ka turjuma. Waa nagu jiraan, waan leenahay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.